Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha adduunka, ku soo dhowaada barnaamijkii afraad barnaamijyadii aynu ugu talagalnay ama u bixinay Waa Kan Xalkii Aad Raadinaysay. Insha Allahu tacaala barnaamijka maanta ama barnaamijkan afraad waxaynu kaga hadli doonaa mushkiladaha ugu badan ee haysta walaalo badan, isla markaana ay garan laayihiin xalkeeda. Walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijka shanaadna waxaan kaga hadli doonaa marka aad barnaamijyadan dabaqda kadib sidii aad Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqad waasica aad uga heli lahayd iyo dariiqa aad mari lahayd oo sahla. Walaalayaal, barnaamijkan waxaanu ku faaqadi doonaa oo aynu ku dhigdhigi doonaa insha Allahu tacaala inta Allah iga fahamsiiyo ee iga garansiiyo xalka mushkiladaha gaarka ku ah ee aad la yaaban tahay. Walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa war la helayaaba tale la hel, ama gobollada qaarkood waxaa looga yaqaanaa iyadoo kooban war la helaa talo la helaa, oo macnaheedu tahay markaad mushkiladaada aad ogaato ama markaad xog hesho ayaa taladii ku habboon aad heli kartaa. Dhinaca kale, cilmiga maadiga iyo caqliga saliimka wuxuu dhigayaa ogaanshaha mushkiladda ku haysata. Markaad ogaato eed garato mushkiladda ku haysata waxay tahay iyo meesha lagaa haysto, waxaad xallisay mushkiladdii ku haysatay 50%. 50%-ka kalena keliya wuxuu u baahan yahay inaad tallaabada xalka aad qaado insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idinku bishaaraynayaa saddexdii barnaamij ee kan ka horreeyey in looga soo falceliyey si aad iyo aad u cajiib ah, walaalo badanina ay yacnii ila wadaageen siday u anfacday, qaarkoodna ay u qaateen in iyaga laftirkoogaba aan ka sheekaynayay. Bilxaqiiqatanna waxyaabahan waa waafajin Ilaahay, waana hadad Ilaahay subxaana wa tacaala idinku talagalay. Arrintii gaashaanka tusaale ahaan, markii ay faatixadii aayar aayar loo akhriyey, ee Barabinaas aayar loo akhriyey, ee Suuratulfalaq aayar loo akhriyey, ee Ikhlaaskii aayar loo akhriyey, ee Aayad Kursi aayar loo akhriyey, walaalo badan way u shaqaysay, difaac bay heleen, waxay heleen waxyaabo aanay markii horeba arki jirin, la kulmi jirin bay la kulmeen. Qaarkood Ilaahay wuxuu tusay manaamaad iyo riyooyin saalixa oo xalkoogii ay ku arkeen, qaarkoodna rajo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu hordhigay. Walaalo badanna waxay heleen sidoo kale barnaamijkii saddexaad aad baa looga soo falceliyey, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Barnaamijkan afraadna waxa uu xidhiir la leeyahay barnaamijkii saddexaad, waxaanu xal kugu noqon doonaa inaad hesho mushkiladaha ku haysta waxa kuu sababaya. Halkan waxaynu kaga jawaabi doonaa 10 su'aalood. Tusaalahaan, su-aasha ugu horreysa waxay tahay: maxaa kugu wacan waswaaska tirada badan, fikradaha xunxun ee maskaxdaada iyo qalbigaaga kusoo dhacaya, ama maskaxdaada kusoo dhacaya qalbigaaga mararka qaar lagu soo tuurayo, murugada joogtada ah, welwelka, walbahaarka iyo quusta? Intaas maxaa kuugu wacan? Waa qodobka koowaad. Maxaa kuugu wacan waswaaska tirada badan, fikradaha xunxun, allahuma salli calaa Maxamed, murugada joogtada ah ama marmarka qaarkood si deg dega kugu soo gelaysa, welwelka, walbahaarka iyo quusta? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan, maxay u fashilmaan qorshayaashaadu? Waxbaad qorshaysataa, waxbaad ku hamidaa, intaa waxbaad la hamiya dig leedahay, qalbigaaga waxbaa ku weyn inaad hadaf gaadho noloshaada dhinacu doona ha noqda eh adiga wax muhiim ku ah, haddana way fashilmayaan. Maxaa ugu wacan? Su-aasha afraad, maxaad u gaadhi leedahay hamigaaga? Hamigaaga maxaad u gaadhi leedahay? Ta ku xigta, marmarka qaarkood ma dareentaa marka aad nafis yaro dareento oo rajab ku soo gasho inaad mooddo in cidi ku maqlaysay oo isla markiiba culays iyo dibudhac ma la kulantaa? Yaa kuu abuura haddaba? Qodobka toddobaad, yaa kuu abuura colaadan? Yacni dadka qaarkood colaaday kuu qaadeen. Waxaa laga yaabaa adigu waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, dadka aan xumaan la jeclayn, wanaagga jecel, haddana waxaa ku colaadinaya dadkii laga yaabo qoyskaad la nooshahay, asxaabta, ehelka, yacni environmentka kugu hareeraysan.
Dadka aad wada shaqaysaan ama goobaha shaqada ka shaqaysa, suuqa, ama aad waxbarato waxbarashadii, yacni dhinacyada kala duwan ee aad ku dhex nooshahay baa waxaad kala kulmaysaa colaadin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa guryaha haddaad la nooshahay, gaar ahaan qofku markuu faamiligiisa faamili aan ahayn la noolyaho kale, wuxuu dareemayaa in hawsha oo dhan isaga loo dirayo, in si gaara loo takoorayo. Waxaasoo dhan yaa ka mas-uula? Maxaa dadka kugu diraya? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kale ka jawaabaynaa maxaa keena waswaaskan tirada badan ee aad dareemayso. Xataa mararka qaarkood digriyada ma ka waswaastaayo? Kolba dhan ma u booda? Ma istiraada, ma digriganaad qaadata, ma istikfaartaad qaadata, ma saliga nebigaad qaadata, ma xawqaladaad qaadata, ma tawxiidkaad qaadata? Maxaad samaysaa? Ma shikida? Ma warwartaa? Adkaysi ma weydaa? Xal ma raadinaysaa? Yaa kuugu wacan? Allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijkanaad kaga boganaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Qodobka kale wuxuu leeyahay sagaalaad: waa iyo cadowgaaga kuugu weyn ee sirtaada bixiya ee mudan inaad iska fahamto, iska celiso ama aad ka adkaato si ay noloshaadu kugu socoto jawi deggan oo wanaagsan. Isla markaana waa cadowgan cidda mas-uulka ka ah ee yacni dhammaan mashaakilaadka kugu hareeraysan oo dhan sababaysa xidhiidhka lale. Ugu dambayn waxaynu isweydiin doonaa, waa maxay xalku? Intaas oo dhan marka walaalayaal aynu soo sheegno, cadowga kuugu weyn waa shaydaanka la yidhaahdo qariinka. Qariinkuna waa mid adig kula nool. Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, laakiin kii Nebi Maxamed wuu muslimay. Qof kasta qariin baa la nool oo la jooga, oo inta adigu aad hurdo aan seexan, isagu soo jeeda, xogtaada iyo sirtaada haya, macluumaadkaaga bixiya, dadka kugu dira. Adiga mararka qaarkood qofka yani haddaad isku fiicneedeen, markuu xumaan kaa sheego, adigoo qofkii aan yacni la joogin, markaad aragtaba aad qalbigaaga wax soo gelayaan. Waa marka adiga dareema dadka qaarkood idaan isaqooynin inay ku necab yihiin ama ku xaasidaan ama wax, yani adiga dareema qofka cidda waxaan ka shaqaysa waa kan, waa shaydaanka kan, waana shaydaanka ugu daciifsan, waana laga adkaan karaa. Qariinku isaga ayaa la shaqeeya, yacni kugu diraya faamilkaaga, isagaa la shaqeeya saaxiriinta, isagaa la shaqeeya shayaadiinta lasoo adeegsan, isagaa mushkiladoo dhan kugu wacan. Ujeeddadiisuna waa inuu jidka Ilaahay kaa lumiyo, noloshaada uu cidhiidhi geliyo, mar kasta waad dhimanaysaa xataa uu ku gaadhsiiyo heer dadka qaar uu gaadhsiiyo in ay isdilaan, heer dadka qaar uu gaadhsiiyo in ay isdilaan. Waxaynu eegi doonaa markaas xalka insha Allahu tacaala aad kaga baxayso ama aad kaga adkaanayso shaydaankan daciifka ah iyo cadowgan weyn ee kula nool. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tuugo kula nooli tabtaada ma weydo. Wuxuu og yahay oo yaqaanaa nuqdatu dacafkaaga. Mararka qaarkood dadka qaar wuxuu ku kiciyaa qariisa jinsiya, rabitaan galmo. Markaasuu hadduuna xaas lahayn uu indhaha taagayaa ninkii ama inantii ay waxoogaa ku fikiraysaa. Hadduu doono muuqaalo xun buu ka odhanaya daawo, wuu ku waswaasinayaa. Ardaydii waxbarashadiibuu ka haystaa. Markii buug siraada akhri, wax kaloo ku furayaa moobilka inaad iska daawato maalayacniga iyo qosol qosolka wuu jecel yahay, laakiin dikriga Ilaah uu kaa mashquulinaya. Waa akbarul cadow fi lcaalam, adigu aad leedahay, anigu aan leeyahay, qof kastaa uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle, laakiin waxaa lagaga adkaada waa diinta Ilaahay iyo qofku inuu ku dhaqmo Qur-aanka kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan maanta walaalayaal halkan idinku soo gudbinayaa xalka ugu sahlan ee aad kaga adkaan karayso, dhibna aan kugu qaadinayn. Xalkan oo aad samaynayso laba waqti oo aad iska xidhayso qariinkaasaad iska qufulaysaa, waad xadhig waad ka tiinadaynaysaa si aanu saameyn kugu yeelan. Si aad u katanidayso fadhi ayaad u baahan tahay. Marka aad salaada subax ka baxdo unbaad yar in yar fadhiisanaysaa, ila subaxdii iyo maqribkii waa labada waqti ee aadka cajiibka u ah, labada waqti ee aadka cajiibka u ah oo qofka la doonaya inuu gaashaankiisa mar walba xidho. Halkaa marka aad joogto subaxdii salaada subax baad ka baxday, waxaad samaynaysaa, waxaad akhriyaysaa qul huwa allahu axad 7 jeer. Qul huwa allahu axad ayaad akhriyaysaa 7 jeer. Toddobadaa jeer markaad akhrido qul huwa allahu axad, waxaad akhriyaysaa ducada tan. Walaalayaal, qof kastaa buug iyo qalin intuu soo qaato ha qorto ducadan, af Soomaali xataa ku qoro haddaanad carabiga aqoon, si aad mar kasta aad u xafiddo.
Ereyadaada ku qoro. Qofkii u fudaydiya walaalaha ee u soo qoraa intuu si fiican u dhagaysto, Ilaahay isagana khayr iyo ajar aan dhammaad lahayn Allah siiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, markaad akhrido qul huwa allahu axad 7 jeer markaad ka baxda salaada subax, iyo sidoo kale markaad ka baxda salaada maqhrib, labada waqti baad akhriyaysaaye. Qul huwa allahu axad markaad akhrido, ducadan baad akhriyaysaa. Maxaad leedahay? Yaa xayu yaa qayuum, biquwatika astaciin, calayka tawakaltu, wa bika axtajabtu, wa ilayka anabtu, fainaka anta allaahu aladii laa ilaaha ilaa anta. Allaahuma bixaqi asmaa'ika alxusnaa wasifaatika alculaa, as'aluka an tuxajibanii watuxasinanii min kulli shaydaan yabqi alwusuulu ilaya, ومن كل ساحر يريد أن يكشف علي بقوتك، آمين يا عسيس يا قهار. Ducadan oo aad Ilaahay ku baryayso subxaanahu wa tacaala, asmaada qaaliga ah ee yaa xayu yaa qayuum, adigoo Ilaahay ka baryaya, awooddiisa ku baryaya, ayaa waxaad leedahay: calayka tawakaltu, Ilaahu adiga ayaan ku tala saartay, oo Rabbi baad ku tala saaranaysaa, isaga ayaad isku dhiibaysaa Rabbi, waayo Ilaahay waa Ilaaha keliya xaq lagu caabudo. Adigoo Ilaahay ku baryaya sidoo kale subxaanahu wa tacaala asmaa'adiisa wan wanaagsan iyo sifadii Ilaahay, sifaadka Ilaahay ee sarreeya, baad Ilaahay weydiisanaysa inuu kaa xijaabo oo uu kaa ilaaliyo min kulli shaydaan, shaydaan kastoo doonaya inuu kusoo gaadho oo uu ku lumiyo oo uu ku waswaasiyo, iyo saaxir kasta, sixiroole kasta oo doonaya inuu waxaad dhaqdhaqaaqaaga iyo noloshaada ogaado si uu horumarkaaga u cadilo. Waayo qariinku waxbuu sixraa, moodina inuu bini aadamku keliya wax sixraan. Qariinku waxbuu sixraa, laftarkiisa wax sixraa. Oo qofku hadduu muraayadda inta badan isku daawado, iscajabiyo, qariinkaa ku jeclaanaya, wuxuu moodaya inaad isaga ka heshay, kadibna uu ku xanibanaya. Saaxirkana isagaa la shaqeeyo. Cadowgaagu marka uu arko xasad ku xasto ee isha xasadku ku gasho, isagaa barnaamijka sii buunbuuninaya oo shayaadiinta isha xasadka ku dhacday la shaqaynaya oo jidhkaaga u furaya oo meelaha aad ka nugushahay u sheegaya, kadibna qaabkaasaa lagu shaqaynaya oo mashaakilka lagugu soo aloosaya. Waxaana ku garan kartaa qof kastaa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah oo toddobaadka maalin ka mid ah waxaad jirta, haddaad isku fiirsato, maalin aad iska tahay sida qof dhaandhaandhaandhaan oo kale ah, maalin awooddaadu ay aad daciif u tahay, maalin dikrigaa aanad si fiican u akhriyi karaynin oo aad yacni maskaxda aad mooddo in meel ku maqan tahay, maalin sidii la doonaba lagu adeegsan karo, lagu ereeryan karaa jirta ood aad daciif u tahay haddaad ogaato. Marka insha Allah maalintaas waxay tahay Ilaahay baa inoo kashfin doona, laakiin waa waxyaabaha dadku ay dareemaan ee aan inta badan ogahay ama la socdo. Saas awgeed walaalayaal, ducadan ku celinayaa mar kale ducadan oo aad Ilaahay sidaa u baryayso subxaana wa tacaala, wuxuu kaaga xijaabayaa oo kaaga qufulayaa qariinkii. Marka subaxdii oo mar ah iyo bacd maqrib waxaad dareemaysaa isla markiiba nafis. Allahuma salli calaa Maxamed. Ducada aan ku celiyay mar kale: yaa xayu yaa qayuum, biquwatika astaciin, calayka tawakaltu, wabika axtajabtu, wailayka anabtu, fainaka anta allahu aladii laa ilaaha ilaa anta. Allahuma bixaqi asmaa'ika alxusnaa wasifaatika alculaa, as'aluka an tuxajibanii watuxasinanii min kulli shaydaan yabqi alwusuulu ilaya ومن كل ساحر يريد أن يكشف علي بقوتك، آمين يا عسيس يا قهار. Sidaasaad kaga adkaato shaydaankii iyo shayaadiintii markaad ninkan iska xidho aad ka adkaato, waayo cid macluumaad dambe ka gudbinaysaa ma jirto. Allahuma salli calaa Maxamed. Dikriyadiinina wata. Ducada aan mar kale ku celiyo: يا حي يا قيوم، بقوتك أستعين، عليك توكلت، وبك احتجبت، وإليك أنبت، فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت. اللهم بحق أسمائك الحسنى وصفاتك العلى، أسألك أن تحجبني وتحصنني من كل شيطان يبقي الوصول إلي، يبقي الوصول إلي، ومن كل ساحر يريد أن يكشف علي بقوتك، آمين يا عسيس يا قهار. يا حي يا قيوم، بقوتك أستعين، عليك توكلت، وبك أحتجبت، وإليك أنبت، Fainaka anta Allahu aladii laa ilaaha ilaa anta. Allahuma bixaqi asmaa'ika alxusnaa wasifaatika alculaa as'aluka an tuxajibanii watuxasinanii min kulli shaydaan yabqi alwusuulu ilaya wamin kulli saaxir yuriidu an yakshif calaya biquwatika. Aamiin yaa casiis yaa qahaar. Walaalayaal, ha waswaasina, sidana ayaad waswaaska kaga adkaan doontaan insha Allahu tacaala. Waad ila soo wadaagi doontaan natiijadaad ka aragtaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan insha Allahu tacala idinku soo gudbinayaa ee shanaad, sidaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqada barakada leh aad uga helayso biidni Illaahi tacaala, risiqaaga iyo waxaad haysatana uu Allah kuugu barakaynayo. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamijka soo socda ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fii amaan illaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.